Leeyihiin dagaal lama galo bay leeyihiin aada og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinayaa, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqa tahay in lagu jebinayo, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay nolosha tan haddiiba la dhimanayo maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa, buu leeyahay, laxdada aan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadka ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya ragu doodayaan inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihiin qofkii u yimaado yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay in nolosha laysku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baan la fahmay, waxaa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma cala nabiyi muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wabacd, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsiga caawa in sha allahu tacaala waxaan isku dayayaa dersi ku saabsiisan alfawz aw alfawz alcadiim, the great success, guul. Goormaa la odhan karaa qofka bini aadamkii wuu guulaystay guushii kama dambaysta ahayd? Maxaase lagu qiyaasaa guusha? Miqyaas ama measurement ama halbeeg ma leedahay wax lagu qiimeeyo oo loqodhow? Ardayga yaree iskuulka ku jira goolkiisa koowaad waa inuu iskuulkan ka gudbo, shahaadad yar uu qaato. Hadhow haddana markuu tan ka gudbo abuu goals kala yeeshaa, ahdaaf yaryar oo kale uu ka gudbo. Laakiin waxay isweydiinta le wax oo dhan isku dar, ma huwa hadaf alxayaa? Noloshaba muxuu yahay hadafkeedu? Waayo wax lama qiimeeyo ama fawska ama successka ama guusha lama sheegi karo haddaan hadaf la xaqiijinayaa jirin. Markaad hadafka aada xaqiijinayso aada garato oo yool aada leedaho, yoolkii aad gaadho oo aad ku guulaysataa, la odhanaya hebel waa guulaystay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay maa huwa hadaf alxayaa? Nolosha oo dhan markaad maxay gaadhaa baad guulaysatay? What's the purpose of life? Maxay tahay nolosha hadafka ka dambeeya? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahy kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay Magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambeeya? Ilahay wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goolkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naar aan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilaahay yidhi, kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilaahay leeyahy. Amaa adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay yidhi. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kadiyey, mid maqruura, mataaceed weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado dadka kuwa nolosha dambe garan waaya. Maalan fi sabciiniyaat, falaasafadii dunida ugu waaweyneyd nin ka mid ah, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhahdo, falsafadan la ydhahdo qolada rumaysnayd, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadla, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto." Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, yani iminka hogaaminaya dastoorka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard baa. Waxaa la yidhi: "Akbar filosofi cindana ba uu jebinaya dagaalku macna kuma markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya." Wuxuu leeyahay: nolosha tan haddiiba la dhimanayo maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa, buu leeyahay, laxdada aan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadkay ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya ragu doodayaan inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihiin qofkii u yimaado yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay nolosha laysku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baan la fahmay, waxaa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay markaa noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahy: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamme waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaab aad ka bixiso.
Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur." Alladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uun answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqo yahay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay? Intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidaalika Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun." Ma waxaa u malaynaysaa in dheeldheel laydin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in layska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun", ay ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahy, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu imtixaamo mooyaane. Asli alcibaada waa min fitrat alinsaan bay idhahdaa. Bini aadamku sidiisaba waa caabud, laakiin waxaa kala gedisan un wuxuu caabudayo. Mar hawa nafsi buu caabudaya, mar dolls iyo asnaamu isagu samaystuu caabudaya, mar rabu samaawaati waalardi buu caabudaya, mar naftiisuu caabudaya. Waxa uu caabudayaa bini aadamka kala gedisan. Walidalik buu taarikhyahankii Greeg ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: "Qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abada mudunun bilaa macaabid." In history, taariikhda bini aadamka buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcada lahayn. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama haya buu leeyahay magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Taariikh alinsaaniya, waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama haya bay leeyihiin magaalo bini aadam uu ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kaleba wuxuu leeyahay: "Ina madiina bilaa ardin taquumu calayha ashalu min qiyaami dowlatin bilaa ilaah." Magaalo inaad dhista aan dhulba lahayn, yacni waa wax yaro mustaxiila. Meel aan dhulba ka jirin lagu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud buu leeyahay dowlad bilaa ilaaha inaad samayso, dad aan waxba rumaysnayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabudaa? Xoolahaad caabudaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacisa cabdu dirham wa diinaar, tacisa cabdu alkhatiifa." Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadaad caabudaysaa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona Guriga asaaska yaallo inuu bedelo maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaa la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Idan insaanku cibaado kama maarmo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilaahay yidhi. Ka waran ka naftiisu waxay doonto ka dhigtay wuxuu caabudo. Haddaba insaanka waxaynu leenahay miqyaas alfawz, inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay, hal miqyaasoo keliyuu leeyahay. Noloshaadoo dhan marka la isku soo duubo, Sheekhi Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubaroo dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi, waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka la isku wada dare uu qof noqdo ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay dhahen, that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi, haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhaahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steerinku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inaynu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeyo xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goolkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodoo meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo uu guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa soko oo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya, ee hadafkaaga weyni, goolkaaga weyni, yoolkaaga weyni wuu kuu cad yahay aad ku socoto, waxaanoo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaanoo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay noloshu macno samaynaysa. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya, wuxuu leeyahay: ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu nebigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, hanti ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay, ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaaha soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'bah bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigayo. Yacni cinda Allaahi wuu ka maamuusan yahay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistuu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min arijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramayaa siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox kaluu tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiyaa la siiye. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u noolyihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaas aha. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi waylakum thawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaabu Allahi khayru liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tan ay isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algaruur, waar mid wax kadiya Rabbigin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin, adduunkooda ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jiray iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60kan sano haddaad dheregto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhab tahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy aakhira waxaa la yidhaahdaa kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Nolosha bini aadamka qof inuu wax soo jiro isu haystaa ma jiro. Fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, kuwii wax tirinayay bal ha la weydiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun.
Waxaa joogteen wax yar baa Alla leeyahy subxaana wa tacala. Taasa xaqiiqa ah. Haddaa wax garanaysaan, in yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Walidaalika ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba wuu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane, wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado. Waa maxay? Waa Ilaahay aad rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga agtaada yaalla iyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid, oo aad naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa, iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay daalik, kaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariiba. Ilahay waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga aysayseen iyo waxaad ka guulaysato, aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baa laleeyahy, kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay ta dambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, asxaabi alukhuduud, kuwa nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso, uu torture halkii ugu dambaysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi anigaa idin rabbiya. Markay yidhahdeen Ilaahay baa noo rabbiyana, wuxuu yidhi godad ha loo jeexo. Sakadaha magaaladabaa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuyii soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliye, wuxuu yihi: yaa ummaa, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtay inay iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru. Quraadani Waa niman cilmiga u go'ay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay cilmiga ka baran jireen. Habeen oo dhan waa cibaadaysan jireen, qur-aankaasay baran jireen. Maalintiina biyaha masaajidka dadku ku weysaystay cabbana way soo dhaamin jireen. Intay dabadda u baxaanoo xaabo iyo wax soo gurtaan ayay ahlu sufa, dadka masaakiinta ee masaajidka degan, siin jireen. Niman aakhiradooda u xoogsanaya bay ahaayeen. Dabeetana 70 nimankaa ka mida buu ku daro, uu yidhi: "Orda oo qabiilkaas wuu islaamayaa, diinta soo bara." Qabiilkii meel dhexay u galeen, 70kiiba way dileen. Laba nin baa baxsan. Nin ka mid ah Anas ibnu Malik abtigii baa ku jira, Xaram ibnu Milxaan ayaa ku jira. Waraaquu nebigu u dhiibo, uu yidhi: "Ninka u dhiib madaxda." Waraaqdii isagoo aan weli dhiibin ayaa mu'aamaradii loo sameeyey xagga dambaa mid ka soo maray, waran baa la geliyey. Waran baa inta xagga laga geliyey xagga laga soo tuuray. Wuu dhawaaqay, wuxuu leeyahy: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Ilaaha Kacbada laan ku dhaartee waan guulaystay," buu leeyahy. Yani ninkani nolosha hadaf buu ka lahaa. Hadaf ka lahaa inuu wax cuno oo cabbo ama guursado ama intaa ma ahayn, intaa xayawaankuba waa sameeya. Hadaf buu nolosha ka lahaa oo ah inuu aakhiro badbaado oo guulaysto, iyadoo la dilay oo adduunka kan weliba lagu dilay dhagar. Insaanku haddii si badheedha loo dilo wuxuu arkaa inay raganimo tahay, laakiin inta la khiyaameeyo in kow lagaga siiya insaanka way xagataa, ma jecla. Iyadoo inta la khiyaameeyey aan goob raganimo loogu imanine midi hoosta laga geliyey oo waran lagu dilay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadale baan ku dhaartay." Yacni mawaasiinta wax ku qiyaasay, halbeegga uu sito ee uu nolosha guusheeda iyo guuldarradeeda ku qiyaasaya wuxuu ka gedisan yahay kaynu inagu sidano. Nolosha wuxuu arkayay markuu janno heli karo inuu guulaystay, noloshii dhabta ahayd markaasuu gaadhay. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lahw waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. "Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun" baa Ilahay leeyahy. Kaasaa guulaystay. Waxaynu leenahay waxa khasaaray ninka noloshan ka baxa ama qofta dumar ee noloshan ka baxda isagoo aan guushaa xaqiijin, noloshiisii o dhan wuu khasaaray. Wax macnaa may samaynin inuu shahaado soo qaatay sare, inuu lacag sameeyey waaweyn lahaa oo maqaayista bini aadamka ee dunawigaa guulaystay, boqorra noqday. Bale Sulaymaan oo kale jin iyo insiba loo sakhiray, technology aan maanta oolin haystay waagaa. Waayo in la yidhaahdo carshigii Balqiis ee Yeman yaalay in Falastiin la keeno ilbiriqsi gudaheed, nowadays technologyga la hayo dhami ma samayn karo. Technologyga la hayaa qalab sidaa uma diri kara maanta, cod buu sidaa u diri karaa iyo wixii la mida. Telefoonkaad dhow ka siiso, milliseconds, 5-6 milliseconds baa laga yaabaa inuu qaato inuu dhanka kale ka dhaco. Amaa sariir dhan oo boqortooyo meel taalla in xagga kale laga tuuro weli technology uma hayo. Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaas uu haystay. Maca daalik kuwii la dilayna Ilaahay wuxuu tilmaamay inay faa'iiseen, waxba kale nolosha ka qaban. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhabta ah waa kaa. Aqoonta dhabta ahi waa aqoontaad Rabbigaa garatid. Haddaad Rabbi garan weydo, professor kastoo aad tahay waxba sheegi mayso. Se haddaad Rabbigaa garato, Aqoonta kale markaas iyana macno leedahay, markaasay wax sheegaysa. Waayo, Nebi Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya aqoontu inay macno leedahay, waxaa la tilmaamay qaala aladii cindahu cilmu, kii cilmun min alkitaab lahaa ayaa yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Laynuma sheegin ma malag buu ahaa, ma jin buu ahaa, ma insu ahaa, waxba lagama warramin. Sifa waaxida baa la siiyo ah inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoon-yahannimo ayuu kaga keenay carshigii Balqiis halkaa oo xaggan kale ku geeyey wuxuu ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ambiyadii dunida tan xukuntay ee waaweyneyd aqoon. Daawuud, waasalnaa lahu alxadiid. Sulaymaan, cayn alqitri baa la. Marka la eego, aqoon bay wax ku xukumeen. Teknolojiyadii markaa joogtay bay u sarreeyeen. Dulqarnayn, fattabaca sababan, taas baa la tilmaamaya. Aqoontu qiimay leedahay, laakiin haddii shayga dunidanba ugu weyn aad garan kari weydo, haddaad rabu samaawaati walardi, khaaliqii ku abuuray, garan kari weydo, haddaad garan kari weydo noloshaadu macnaha ay leedahay, aqoonta kale aad markaa garataa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Markaa inaad gantaal cirka u diri kartaa waxba sheegi mayso, waayo adaa taadii garan la, waxaad u nooshaad garan la'day. Waxba sheegi mayso inaad quraanjada aqoon u leedahay adigoo rabu samaawaad aqoon u lahayn, garanayno. Muxuu kaa rabaa? Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoohiisa ma beeniyaa la yidhi, wuxuu ballan qaaday waa sidoodii, laakiin baa Ilahay yidhi dadka inta badan waxba garan mayso. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun." Yaclamuuna, waxay garanayaan baa Ilahay yidhi, daahiran min alxayaati addunya, muuqaal, kulu dawaahir alxayaa xataa maaha, daahir min dawaahir alxayaati addunya waa nakira. Yaclamuuna daahiran, muuqaal ka mida muuqaalada noloshay aqoon u leeyihin, laakiin wahum can alaakhirati hum gaafiluun baa Ilahay yidhi. Aakhiro oo dhan iyada waa ka maqantay. Mufasiriinta qaarkood baa markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, Calaamat Shanqiitiy raxmat ullaahi calayh, saaxib alkashaaf, tafsiirkiisa buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahy: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya waxay bedel ka tahay buu leeyahy walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku waxba garan maayaan. Markaasaa la yidhi waxay garanayaan in yaro, kaannamaa intan ay garanayaan ay la macnatay laa yaclamuunkay ka mid tahay, qiimo male, waa bedel can dalik haddii la icraabo bay leeyihin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya laa yaclamuun bay bedel ka tahay buu leeyahy saaxib alkashaaf Azamakhshari. Idan haddaad aakhiro garan weydo, haddaad waxaad u nooshay garan weydo, haddaad hadafka nololeed garan weydo, haddaad nolosha waxaad ka qabanaysa garan weydo, waxa kale aad garataa macna samayn mayso. Marka waa nafyi alcilm, waa cilmi aan waxba ka jirin, waa cilmi aan qiimo badan lahayn. Cilmigu wuxuu qiimo leeyahay baynu leenahay oo wax lagu xisaabtama yahay marka aad nolosha dhammaanteed fahmayso. Dunida maanta joogta maqaayiis maadiya baa laynagu badiyey, maqaayiista maadiga ah baa laynagu badiyey. Fitankeedii iyo imtixaankeedii baa tiro batay. Habeen iyo maalinba waad shaqaynaysaa, waad ordaysaa, waad fooraysaa, waad socotaa. Cimrigaagii iyo noloshaadii oo dhan waxaad siisay in yaroo maadda inaad samayso. Kamaad fakarin maxaa ka dambaynaya. Kuma yeedhayno, ma lihin adduunka baktiya, kuma lihin adduunka waxba ha baranin laguma laha. Lakin waxa lagu leeyahay waxaad adduunka ka qabanayso oo dhami waa inuu u adeegayaa ta dambe inaad wax ku helayso. Hadday aqoon tahay, aqoon aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa qaabkaad u adeegsanaysa. Hadday hanti tahay, hanti aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa. Hadday cilmi tahay, wax kastoo nolosha aad qabataa hadafkaaga kama dambayskaa waa inuu u adeegaya.
Haddaad si hadafkaa ilowdo leeya agtaada cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad buuxinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa mas baad leeyahay, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalana, Ilaahay waa gafuuru raxiime, marka lasoo toosa baan insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso, iyadoo ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay, siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xoogganay aynu garan weynay. Markuu qofku yimaado meel maadadu qiima ay samaynaysana oo bini aadamka lagu qiimaynaya inta jeebkiisa ku jirtana, way ka daran tahay. Shakhsiyadda bini aadamkii markay noqoto maxaad haysataa, jeebkaaga lacag inta leeg baa ku jirta, waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayan oo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelahaas ka fadhiyaad ku biiraysa. Yacni waxaa qiima insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni. Ilahay wuxuu leeya: yasaluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxaa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Rusushu markay bayinaadka cadcad ula timi, qaar baa waxay ku farxeen baa la yidhi, waxay ku kibreen bimaa cindahum min alcilm, waxoogaagii aqoontii ay haysteen ayaa la buuraaday. Wixii waxyiga absolute valuegii samada ka yimi bay ilaabeen. Ilahay wuxuu leeyay: waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Rabbi wuxuu leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Iskaga tag baa Nebi Maxamed la yidhi, ka jeeso canman tawallaa can dikrina, ka annaga inuu na xuso ka jeestay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ee aan doonaynin noloshan adduun mooyaane wax kale. Waayo kuwan baa Ilaahay yidhi dalika mablaguhum min alcilm, aqoontoodaa intaa baa Ilaahay leeyahy. Waa maangaabnimo. Ayuha alaxiba, caqliga dhabtahay iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo: war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhira rumayso, inaad Rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, Waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniska iyo aqoonta bini aadamkee la sheegayo o dhami waa one thing buu qabtaa. Wow, science muxuu qabtaa? Waxay idhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa un. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayay, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan le la sheegaya uu keena. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqatu almowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaanama Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya, amaa fawska dhab tahay waa kaa. Jid qurana wuu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaa. Marka waxaan kusoo koobaya, adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo oo naftaaba ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeeda, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto, inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu noloshayna fahamsiiyo. Saxaabadii markay noloshaa si dhaba u fahmeen ayay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeeshay.